Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa safaaradda Taiwan ee Somaliland kala wareegay agabka kaydinta xogta bukaanada. Munaasabad ka qabsoontay cisbitaalka guud ee Hargeysa oo wasaaradda caafimaadku ay kula wareegeysay qalabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Taiwan u jooga Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashan hadal ka jeediyey Cabdiqani Xasan iyo mas-uul ka tirsan xafiiska safaaradda ee dhinaca farsamada, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey sida qalabkani uu u anfacayo ururinta iyo kaydinta xogta bukaanada. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna safaaradda uga mahad celiyey wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo geestiisa ballan qaaday inay si fiican qalabkan ugu shaqayn doonaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadal ka jeediyey xafladdan.
Xarumaha hooyada iyo dhallaanka sidii xog looga soo ururin lahaa, iyada oo aynu ku shaqaynaynay system DHIS2 la yidhaa, systemkaas oo server kusoo ururinayo xogta caafimaadka ee xanaanooyinka. Runtii waxaa ku soo biiray inaynu dhinacii kale ee cusbitaalada iyagana aynu samayno xogtii caafimaadka sidii loo maareyn lahaa. Hawshaa waxay nagala qabtay dowladda Taiwan, iyadoo oo wada shaqaynta Taiwan iyo dowladda Somaliland ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyadoo ugu yaraan saddex mashruuc oo waaweyn aan kala shaqayno dowladda Taiwan iminka. Marka mid ka mid ah mashaariicda xoogga ah ee aan kala shaqayno dowladda Taiwan waxaa ka mid ah mashruuca Health Information Systemka oo uu Mario hogaamiyo, oo runtii muddadii uu koobnayd ee uu shaqaynayey horumar ballaadhan ku tallaabsaday. Qorshaha ay wasaaraddu u dhigtay waxa weeyaan in cusbitaalka weyne Hargeysa iyo cusbitaalada gobolladaba la gaadhsiiyo system lagu ogaanayo xogta caafimaadka ee dadka soo booqda cusbitaalada, hadday tahay dadka outpatient ka yimaada, dadka dhinaca emergency-ga ka soo gala, dhinaca bowaadharka dadka jiifa, farmasiga, labka iyo financekaba, in laysku wada xidho oo la helo xog dhammaystiran oo markaa uu qofkii dib u soo noqdo ay noqoto sida dunidaba in ay noqoto in xogtiisii la hayo.
Safiirka safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, Ambasador Allen Lu, oo isaguna madashan ka hadlay, ayaa geestiisa ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ugala shaqaynayaan horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Ambasador Allen waxa uu Somaliland u rajeeyey inay noqoto Taiwanta Afrika, waxaanu ballan qaaday inay sii xoojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo geestiisa ka hadlay munaasabaddan, ayaa u mahad celiyey safaaradda, isaga oo ballan qaaday in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka faa'iideysan doonto waxyaalaha ay ka caawinayso safaaradda Somaliland ay ku leedahay dowladda Taiwan.
Waxaanu ognahay in xog la'aan aan war la helin. Waxaynu ognahay xogtoo la kaydiyaa inay qayb ka tahay in ay dadku taariikh iyo soo jireen iyo sooyaal iyo, maxaan ku dhahdaayey, tixraac inay yeeshaan. Sidii horeba loo sheegay ee agaasimaha guud u sheegay, mashruucan waa mashruuc ina ka caawin doona dadka bukaanka ah ee soo gala cusbitaaladeennu, maalinta koowaad ay soo galaan ilaa maalinta ay baxaan in la kaydiyo xogtooda. Hadday dib u soo noqdaanna ay sahal tahay in qofka la helo wixii uu u yimi markii hore cusbitaalka u yimi. Maanta waa tijaabo, cusbitaalka Hargeysa ayaa lagu tijaabinayaa. Waxaanuna rajaynaynaa inuu gobollada iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ku fido. Waxay tahay inaynu sida ugu qiimaha badan aynu uga faa'iidaysanno. Waxa inala gudboon maanta halkan waxaa yaalla qalab fara badan. Waan filayay inuu yahay 30 kombyuutar oo desktop ah, 30koodii printer, agabkii kale laptopada iyo internetada iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, dabka ka celinayaba ay ku jiraan iyo serverkiiba. Waxay u baahan yihiin waxaasoo dhammi in la ilaaliyo iyo in la dhowro.
Iyo in la barto sidii loo cilad saari lahaa. Innaga waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno aqoontaa, aynana u baahan inta maanta layna baro in laynu ku soo celceliye, in cusubuunu inaynu u baahano in layna baro.
Mas-uuliyiintu markii ay xafladdani dhammaatay waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ku yaala ee uu qalabkani sida rasmiga ah uga howlgeli doono.